Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kheyr iyo baraaro iyo barwaaqa idiin rajaynaya iyo Ramadaan wanaagsan. Maantay waxaan rabnaa inaan diiradda saarno runtii ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuu u baahan yahay kacaan dhalinyaro u baahan yahay. Waad arkaysaan maanta meeshuu marayo dhulkanagii in la qaybiyey, qaar Amxaara ay qaadatay, qaar ma garanaysaa Afrikaan kale ay iska haystaan, qaar argagixiso madax duub ah ay maaragtay la wareegtay, qaar qabiil qabiil la isu dirirhayo, maalin walba dhibaato fara badan ay ka socoto. Waxaan in leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada horta pageka iyagaan CCB. Waxaan ka codsanaynaa followda iyo shareta iyo liketa inaad nala wadaagtaan. Arrintaas waxaan leenahay marka dhalinyarada ay kaca ka dhiidhiya waxyaabaha xumaanta ah. Maandhaweed waxaad arkayseen in Abiy Axmed markuu imaaday wiil Soomaali oo xeebta usoo damaashaa tagay, Allah u naxariista, in lagu toogtay. Waa arrin aada looga xumaado. Waa arrin loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Waa arrin loo baahan yahay dhalinyarada inay ka kacaan. Waa arrin loo baahan yahay in dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ay isu imaadaan ayna ka dhiidhiyaan. Soomaaliya haddii marna annaga aan isdilno, marna cadowna dilo, marna cadow aan isu dilno, maxaa naga soo haraya? Ma isweydiiseen? Aakhirasi xaggeed aadaysaan? Muslimka in la dilo xaaraan weeye. Haddaa isdishaan xaggee aadaysaan? Waxaan aada ugu hambalyeynayaa runtii oo kaloo halkaan uga faa'iidaysanayaa Puntland qaabka midnimada leh oo la diriirtay argagixisada ka dagaalamaysa buuraha Calmiskeed. Iyaduna aad baan uga mahadcelinayaa dagaalkaas ay ku jirto. Waxaan leeyahay guud ahaanba Soomaaliya ha noolaato. Dhalinyaradu ay kaca ka dhiidhiya waxyaabaha xumaanta ah, iska qabta argagixisada iyo argagixisada iyo argagixisa la socodka iyo balaayada iyo shaydhaanka iyo cid kaste oo ma garanaysaa ee Soomaaliya lidi ku ah iyo qabyaaladda foosha xun oo waxaasoo dhanba ka daran iyo kala cararka iska qabtaan leeyahay. Waa ninka Ismaaciil Juba idinla. Soomaaliya ha noolaato. Ramadlaan kariim. Ilaahay soonkaan soonkiisa kale nabad iyo barwaaqo iyo baraare Allah nagu gaarsiiyo iyo cimri dheer baan idin rajaynayaa Soomaaliyey. Pagekaana followda iyo shareta nala wadaaga. Dhanka Facebook oo Ismaaciil Cabdi Faarax, dhanka kale waa weriye Ismaaciil Cabdi Shire, Ismaaciil Juba isagana oo hadda pageka kale dhowr page baan leenahay. Ismaaciil Juba YouTube waa dhanka YouTube-ka. Intaba waxaan ka codsanaa inaad nagu soo biirtaan insha Allah. Ramadaankan waxaan bilaabi doonaa bal waraysiga culummada iyo maaragtay bal fadliga Ramadaanka uu leeyahay iyo qabyaaladda xumaanta ay leedahay iyo Soomaalida inaan baraarujino iyo waxyaabahaan bilaabi doonaa insha Allah. Pagekaygan kusoo dhawaada in leeyahay. Galab wanaagsan iyo Ramadaan kariim.